Astaysan munaasibadda 18-ka May waxa ay hormaraya Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, baabuur lagu soo xardhay oo lagu soo qurxiyey. Xornimada Somaliland maaha mid ku timid bilaashe, waxa aanu ku helnay xoog, waxa aanu leenahay awood ciidan, awood dhaqaale iyo awood shacbi oo aanu. Xaafadda Maxamuud Haybe ayaa haatan iyadna soo galay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba waad joogtaan, kula soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Maanta waa maalin weyn, waa 18-ka bisha May sanada 2022-ka. 18-ka May waxa ay ku asteysan tahay maalinta ay leeyihiin, waa maalin u gaar ah jamhuuriyadda horumartay ictiraafka keliya uu ka dhiman yahay Somaliland. Ugu horeyn waxaan jeclahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Coaral inaan soo dhaweeyo.
Waayahay, adaa umahadsantahay Koronto. Dhammaan reer Somaliland waxaan leenahay hambalyo meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waa maalintii ay ku dhawaaqday jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland gooni istaageeda, islamarkaana ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Runtii 30 sano ayay sii mareysaa, ay ku ammaanan tahay in kala dambeyn iyo nidaam uu ka shaqeynayo, keliya aqoonsigii caalamiga ahaa uu dhiman yahay.
Taasna ani waxaan aaminsanahay ka koronto ahaan in waxaa loogu dhegan yahay ay tahay lugooyo.
Wuxuu adduunka uu raalli ka in qayb kamid dadka Soomaaliya hor u maraan ama u socdaan danahooda ka fekerto.
Waayo marka la yidhaahdo koonfur 30 sano, ani markaan dhalanayo waxaa la dhahay nabadaa dhalan doonto, dowladaa dhalan doonto, kala dambeynaa dhalan doonto. Ilaa hadeertan waa la sugayaa ayagana, maadaama ilaa hadeertan ay muxuu ahaa maamulkooda iyo nidaamkooda dowliga oo sidii u shaqeynayo, annagana ilaa hadda kala jida aan ka bixi laana. Marka maadaama ay tashteen xoogaa, dhulka miyaa waxa hortaagan?
Dadkaygu hadduu dashaday, maxaa loo daba socdaa waaya?
Maxaa dhulka miyaa wax hortaagan? Maxaa hortaagan ictiraafka Somaliland? Maxaa hortaagan?
Macnaha in adduunka u aqoonsado oo ay leeyihiin weli waxbaa dhiman iyo waxba igayaan, laakiin sideeda kale nidaamkooda dowliga aad u fiican yahay. Intaasoo macnaha ay soo jirtay, waa meesha keliya hadda dadka Soomaaliya ay degaan oo aan rajeynaya meesha ugu nabada badan inay tahay. Waxaa ka dhacday weliba waxyaaba aan ka dhicin dalal qaarkood oo hore marar oo sheegay marka doorashada la yihahdo oo kale, in qofka shacabka macnaha uu baxo, uu soo codeeyo, oo si nabadgelya usoo laabto, oo safafka loo galayo codeyntii. Arrimahaas ayaa waxay yihiin wax runtii u baahnaan xataa in koonfurta la baro anaga xaggeen Soomaaliya Tababar may tababar inay noo sameeyo habka waxaa loo doorto.
in lagaga daydo.
Soomaaliya dee soo moogda baarlamaan 200 ilaa 300 bas aad daawato, laakiin Somaliland dadka caadiga inay galaan
oo ayagaasba sida lagu keenay Ilaahay
oo qaraacda weliba ciidamo kale ilaalinayan oo albaabka loo taagan yahay saas usoo bixin.
Weliba doorashada baarlamaankeena sanadkan waxay ahayd Doorasho la yaab leh, micnaha anaa laygu shubayaa kaal adi booska iyo buuxa camal sheekaa aan kusoo doorano baarlamaankeena.
waa la ilaalinaya, carka soo baxda wax soo dooranaya. Marka in Somaliland ee macnaha tababar noo furo, noo furto oo seminar ay siiso siyaasiyiinta koonfureed habka doorashada weliba ay u badan tahay, waan rajeynaa. Marka guud ahaan waxaan leenahay hambaliyo Somaliland. Runtii waxaa jiray dabaaldegyo kala duwan oo ka dhacay caasimadda Hargeysa, gobolada kala duwan ee Somaliland iyo caalamka intiisa kale. Waxaa runtii aan jecelnahay inaan si gaara isoo jiitay inaan bal ila aragto muuqaalka fanaanka Cali Saki saaxiibka.
Wow, actorkeena, fanaankeenna, ninka styleka ugu haysta Somaliland.
Ha, oo weliba kusoo labistay calankii Somaliland, tay caadi ah inuu kusoo dashay calanka ayuu qaaday.
Cali Zaki, Cali Zaki, horta adaa ku wata horta moogta waayahan dambe dhankii suudadka iyo designka iyo labisiyada dhankaas inuu hadda haystaa, ma ogtahay? Weliba dukaan uu furay dhawaan.
Walahi macnaha qoladii fashion uu gal rabaa.
Fashion haddaba muxuu ahaa ii sheeg. Hadda kahor anagoo la kaftamayaan ku dhaha niyow fashionka ku fiican tahay dhankaas amuu hadda hirgelinaya, ma aqaano.
Walahi runtii dharkii macnaha calanka Somaliland markuu kusoo labistay, qaarna kor baa looga daday. Marka Muuqaal qurux badan, dad badan, dad tiro badan meel wuxuu ku qabtay baalkii oo aan umaynaya garoon ama isbartiibo meel laisugu yimid ayaa dhexda la geliyey.
Quruxuu noqday miya?
Marka dadkii sawir qurux badanaa soo baxay. Aad u qurux badan. Marka waxaan jeclahay adiga daawadayaashaba inaan idin tuso muuqaalkiisa oo aadka u qurux badan iyo dabaaldega iyo hees aad u qiimo badan oo uu ku tilmaamayo in qofka muwaadinka ah, muwaadin walba uu dalkiisa uu u fiican yahay, uu macnaha hadday horumar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cimilo tahay.
Heestaas weliba waxaan u maleeyaa inay tahay heestii Haybad waxaad ku leedahay.
Haybad waxaad ku leedahay. May.
Waa bedelay.
Ha, baraf iyo hanfi iyo kuleel iyo baraf male dhulkeena inagaa halaynay Soomaaliyaha.
Ma bedeleed qaybtaas, ma bedele?
Macnaha waa isla heestaasi.
Marka waxa uu ka sheekay qiimaha uu qofka waddankiisa uleeyahay, in hantida qofta ay macaan tahay midda uu leeyahay isaga oo qurbe iyo meel kastoo la joogo shanta qaaradood oo gurigaaga uu yahay kan ugu dambeeya oo ku wanaagsan tahay. Arrimahaas ayuu ka sheekeeyey. Dad fara badanna macnaha waa ka qayb galeen dabaaldegaasi. Marka qadar inaa ila daawataan adiga iyo daawayaasha. Marka waa ujeedaa Koronto muuqaalkaasi quruxda badan waa Cali Saki. Dadka daawo bal sida ay quruxda badan ay markaas ugu dabaaldegayaan iyo say usoo dhaweynayaan. Runtii saan oo kale waxaa ka dhacay gobolada kala duwan ee Somalia. Hargeysa keli maaha, gobolada kala duwan oo dhan ayaa saan oo kale maanta la isugu soo baxay oo dabaaldega ilaa iyo xalay hore ayay sii bilowdeen oo dabaaldega, iyadoo weliba isbuuci ugu dambeeyey macnaha ay sii socdeen. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xisbiyada mucaaradka, iyaguna waa xuseen. Qof kasta oo reer Somaliland ah oo ka qayb galay dabaaldegan meel kasta uu dunida ka joogo, annagana waxaan leenahay.
Sidoo kale, Cabdiqaadir, waxaa jiri jiray maanta oo kale 18 May in magaalooyin iyo wadamada muxuu aha isheeg dibadda ah, Africa, Jaaliyadaha ay xusi jireen.
Jaaliyadaha.
Hadda Nairobi oo kale waxaa ka dhici jirta xaflad ballaaran oo 18 May loogu dabaaldegayo. Ma aqaana sanadkan jaaliyadii Nairobi, laakiin inay dib dhigeen oo maalmaha soo socda
Waa laga yaabaa xalal waxaa arkay dhalinyaro oo gaadiid wadato oo xoogaa dabaaldegaya.
Ha, laakiin waxaa suurtagala inay dib dhigeen oo maalmaha soo socda ay qaban doonaan, laakiin weli xog ku aadan xuska 18 May ma hayno. Ka family Xiisaha Wararka ahaan, haddii ay jiraan xaflado loogu dabaaldegayana inaad na soo wargelisaan si aan, maadaama Nairobi aan joogno, aan uga qayb qaadanana waan jeclaan lahayn. Haddii muxuu ahaa sanadkan aan Nairobi laga xusina, sanadaha kale ayaan sugi doonaa haddii Allah awoodda le u qadaro. Runtiina Somaliland waa dad ku dayasho mudan, waa dad tashtay, horumarkooda gaaray, hore u socday. Maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka iyo guud ahaanba dowladda dhexe waxay mudan yihiin Somaliland in waxyaabo badan looga daydo, waana ku tallaabooyin waxay qaadeen muddo 30 sano ah ku dayasho mudan. Aan ku dayano, ku dayo Somaliland.
Kudayo.
Taas waxaa iska lehed Puntland, iska lehed heestaas. Intaas ayaanu jecel lahay bal inaan kusoo gabagabayno. Keliya waxaan ugu talagalnay in walaalaheena Somaliland aan ugu hambalyeeno shacab iyo dowladba xuska 18 May. Tan iyo kulantideeni dambe, inta barnaamijka barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronti, Cabdiqaadir Kuwaarlooyday leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.